Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta weeraro xoog leh markaasi ku qaaday waddankaasi Ukraine, iyagoona halkaasi ku weeraray laba gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada, saddex gantaal oo nooca S-300 iyo S-400 ah ee markaasi ah gantaalada lidka diyaaradaha ee la hago ee guidedka, iyo 75 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee shaheedka oo ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in ilaa 55 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo qayb ka ah 75taasi shaheedka ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Waxaana haatan burburka ugu xoogan laga soo tabinaya gobolada Donetsk, Kharkiv, Sumy iyo sidoo kale Dnipropetrovsk. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladan balistikada waxa ay kasoo ganeen gobolada Rostov iyo sidoo kale Luhansk, halka diyaaradaha droneskana ay kasoo ganeen caasimadaha Kursk, Millerovo iyo sidoo kale Kebjowda ee gobolka Crimea. Dhanka kale, 125 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socda Lyman, Toretsk, Pokrovsk iyo sidoo kale Novopavlivka. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa lix gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 94 duqeymo, 154 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 6659 markaasi ah gantaalada artilleriga, 104 madaafiic iyo 2764 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee kamikaska waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka laba weerar ay ku qaadeen Vovchansk iyo Zahrozov, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Lyman, ciidamada Ruushka 16 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Nov iyo Zelena Dolina, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi ciidamada Ukraine loogu geystay. Siversk iyo Kramatorsk si la mid ah magaalada Toretskna waxaa laga soo tabinaya dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya dhinacyadan, halkaasi oo sidoo kale khasaaro xoog leh lagu gaarsiinaya ciidamada Kiev. Pokrovskina ciidamada Ruushka ilaa 29 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Lysivka, Virov, Uspenivka, Andriivka, Bohdanivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Sahiifka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale 15 weerar waxa ay ku qaadeen deegaanada qaar sida Constantinople, Privoline iyo Rosalif, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi lagula egtay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dagaal xoog leh ayaa sidoo kale haatan waxa uu ka socdaa gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ciidamada Moscow ay ku qaadeen 14 weerar, waxaana jira 23 duqeymo, 37 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee gaadheerka, 413 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo 17 madaafiic oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 1230 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. 16 taangi, 54 markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 65 markaasi ah gantaalada qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan, gaar ahaan madaafiicda MLRS ta, iyo saddex ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka, iyo sidoo kale 88 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee lagu dagaaltamo in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.
Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii, ciidamada Ruushka waxa ay sheegteen in dagaalkan ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen in ka badan 940,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, warbaahinta Deepstate ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay qarka u saaran yihiin in gacanta ay ku dhigaan deegaanada Kotlerkhivka iyo Zaporozhye oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan dagaal xoog leh waxa ay ka wadaan halkaasi, xilli saacadihii aynu soo dhaafnayna deegaanadan oo ka tirsan caasimadda Pokrovskina ciidamada Ruushka ay ka geysteen weeraro xooganaa. Halkaasina waxaa lagu xasuuqay, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, saraakiil sarsare oo ka tirsan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dowladda UK ayaa maanta waxa ay markaasi ku taageertay ama ay sheegtayba in ay diyaar u tahay in Jarmalka ay markaasi ku taageerto gantaalada ridada dheer ee Taras loo yaqaano ee halista ah oo haatan la doonayo in loo gacangeliyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wargeyska The Telegraph ayaa markaasi qoray in go'aanka ugu dambeeya ay markaasi gaari doonto dowladda Jarmalka, balse haatan laga wada hadlayay sidii gantaaladan ridada dheer loogu wareejin lahaa ciidamada Kiev si gantaaladan loogu weeraro xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gobollada waddankaasi Ruushka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha cusub ee markaasi lasoo doortay dhowaan ee dalkan Jarmalka markaasi hogaamin doono ee Friedrich Merz in marka uu si rasmi ah markaasi xilka ula wareego bisha shanaad ee May ee sanadkan aynu ku guda jirno, in ay suurtagal tahay in gantaaladan uu markaasi u gacangeliyo islamarkaana uu u diro waddankaasi Ukraine. Gantaaladan Taraska ayaa ka mid ah gantaalada halista ah ee nooca cruiska ah oo markaasi lagu weerari kara gobollada ugu badan ee waddankaasi Ruushka, waana gantaal haddii loo gacangeliyey ciidamada Ukraine burbur xoog leh markaasi ka geysan kara qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay, hogaamiyaha xilka kasii degaya ee dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa isagu sheegay in khalad weyn ay markaasi tahay in haatan dowladda Berlin ay markaasi Ukraine siisa gantaaladan ridada dheer, mise in ay u ogolaatay ciidamada Kiev in gantaaladan ay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka, isagoona sheegay in tani dagaal ay ka dhex abuuri karto Ruushka iyo sidoo kale wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, 17 qof ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen halka dab xooganna uu ka kacay dhismayaasha qaar ee caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalada nooca la hago ee guidedka. Guryo badan, gawaari iyo dhismayaal ay dad shacaba markaasi ku noolaayeen ayaa la tilmaamayaa in Ruushka ay ku burburiyeen degmada Izium ee ka tirsan caasimadda Kharkiv, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv Oleh Syniehubov. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in 10 ka mid ah 17-ka qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen gobolka Kherson, halkaasi oo ay ka geysteen weeraro gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, waxaana goobtaasi ku dhaawacmay laba nin oo da-doodu ay kala tahay 65 iyo 61, sida wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa weerarkan waxa ay u adeegsadeen diyaarad drone ah, waxaana ay la beegsadeen, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, dad shacab ah oo ku sugnaa halkaasi iyo saraakiil caafimaad. 16-kii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka caasimadda Kherson ay ka geysteen duqeymo iyo islamarkaana ay ku weerareen gantaalada artilleriga, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay halka 9 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale in ka badan 20 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, laba guri, xarun markaasi kubadda cagta lagu cayaaro iyo laba xarumood oo markaasi xarumaha ganacsiga ee magaaladan Kherson ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen xarumaha tamarta ee gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Alexander Prokudin ayaa goor sii horeysay taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in Ruushka ay burburiyeen xarumaha ay leedahay shirkadda DTEK oo markaasi ah shirkad si gaar ah loo leeyahay, islamarkaana qaybisa koron islamarkaana soo saarto oo qaybisa korontada.
Gobolada waddankaasi Ukraine. Weerarkan ayaa burbur xoog leh waxa uu ka geystay dhismayaasha iyo qalabkii shirkadan u yaalay halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in kumanaan qof haatan ay ku dhacday koronto la'aan. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 30 weerar waxa ay 25-tii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi ku qaadeen xarumaha mise kaabayaasha tamarta ee gobolada waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh ay ka geysteen xilligaasi, sida wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha dronska ah waxa ay ku weerareen caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo laba nin ay ku dileen halka shan qof oo kalena ay ku dhaawaceen. Saylayaska oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa sheegay in laba nin oo da'doodu ay kala tahay 56 iyo 61 in lagu dilay caasimadda Nikopol, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Saylayaska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen xarumo ganacsi, bakhaaro, guryo, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, boosteejiyo iyo gawaari badan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaanada Konstantinivka iyo Pokrovski ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay burburiyeen dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, iyagoona halkaasi ku weeraray gantaalada halista ah ee nooca FAB 250 ee markaasi sida waxyaabaha qarxa ee aadka u xoogan. Waxaana jira bambooyin kale oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago iyo kuwa aanan la hagin ee halista ah oo ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan, iyadoona ilaa xilligan si rasmi ah loo xaqiijiyay dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen, guryo, gawaari iyo garaasho Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.